Haa aabbo, hooyada aad bay kuu jeclayd, keligaana way ku dhashay. Weliba aad markay dhimanaysayna way igala kaa dardaarantay inaan wax walboo xumaan oo adiga ku xumaato gelinayan kaa ilaaliyo, wax walboo ku farxad geliyana aan sameeyo. Saas weeyaan aabbo, marka anaa kuu nool.
Maya kulaha way inecbayd. Maxay jeclaani? Wayba dhimatay. Qof dhimatay bay hadda rabtaa inay nagu soo aakhira toosisa. Ka sheekee. Naag orshaa ugee. Ninkaa doodaya. Oradoo iska seexide inanta yara meesha aad la fadhiday ilaa saaka. Eed baroor diiqda u fadhidaan. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Dadku ma Itoobiyaan baa? Maanta dhan way isu baroor diiqayaan.
Aabbo, shaah ma ku siiyaa mase caano?
May, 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 aabo, waa dheregsanyahay, anaa cabaya.
Soo baxa aabbo, kaale waan seexanaynaa namari.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu.
Cabdallow, waa ku dardaarminayaa. Intaad dhallinyaro tahay aabbow, inaad faa'iidaysatidaan kaa rabo ood wax garatid oo nin waxtaraa noqotid. Adduunka mujeedaa xoogga malaaha doontid. Hadda intaad xoogga leedahay aabbe ka faa'iidayso. Marka dhallinyaronimadaada aabbe ka faa'iidayso. Anigu waxaa waa ujeedaa xaaladdeedii meeshay marayso. Nafta Allah iska leh. Soo ma garan? Marka inaad faa'iidaysatid, wax tartid oo reerka nin wax taraa noqotid, wax isku
Taa yar soo tiirid maaha abtigaan u Abtigaan u ah.
ayada waaye. Haa.
Soo dhiiray, soo duugooda abti. Abti macaan. Abti, maxaa kaaga dhacay gacanta?
Way kuftee. Or anaa abtuu sheekeyn, cun ukuntaada cun. Cabdullaahi, see tahay?
Fiican waan.
Adeer, ii waran, sama fiicin, khayr weeyaan.
Gacanta maxaa uga dhacay gabadha?
Way kuftaniyo, wax iska ciyaar badanta, waa qalqaali, soo ma ogid?
Runtaa?
Haa, way kuftay, dhulkay kufto, saasuu dhiig ugu Wax saas ma lahe, waa wax yar weeyaan, way kuftee.
Maxaa gaaray?
Adeer, xaggee laga keenay?
Adeer igu kaadiye, gabadhan yarta gacanta maxaa uga dhacay? Oo rajada gabadha rajada wax gacanta uga dhacay ii sharax walaal.
Wallahi way kuftay.
War kufid ma ahane, ii sheeg gabadha waxaa gacanta uga dhacay.
War waan ku dhaartaniyo, way kuftaan kuleeyahay, maad i aaminayni. Seen been kugu sheegi walaalow, anaa aabbeede. Ma anuu aabbeedan gabadheeda yartaa nabi on been ka sheegi, anaa kaa jecele.
Saas baa.
Haa.
Waayahay, marka waa adeer isbitaalka Isbitaalkan ka keenay aabbo.
Haddana waxbaan iibinay, haa. Maxaa hadda suu yahay?
Wallahi waa fiican yahay maanta, waa iska.
Adeer, xaggee lagaa qabtay?
Alxamdulilah aabbo, waa fiicanahay, waa fiican, wax dhib male. Qabow iyo waxaasaa i galay xogo, waayeelnimana waa iska jirtaa, soo ma garan? Gabadha maxaa?
Abti.
Awow, kaale gabadhaydii.
Kaal, kaal abti.
Kaale gabadhaydii, gacantana maxaa waaye? Gacantaada Way kuftay, tu tu, way caymanaysaa.
Way kuftay.
Awow, waa ii xiistay maho, manoo xiisino.
Waxaa jira gabadhan yarta ah, annaga maalinkii aad naga soo kaxaysatay iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Dayac baana ka muuqda, ma fahmaysaa? Hooyadeedna Ilaahay jannii raxmaa siiya, way lana dardaarataa, si gaara weliba aniga ila dardaarata. Marka walaalow, haddii aadan mas-uuliyadda ku saaran oo waalidtinimo aabbanimo oo ku saaran haddii aadan ka soo bixi karin, ya war kale ma yaal meesha inaad dib noogu soo celiso, gurigeeda ku soo celiso mankaa rabnaa.
Seedi, shaydaanka iska nar, waxa ma jiraan. Wallaahi gabadheer waa la koolkooliyaa, hooyo labaad bay heshay. Dhulkana waa laga qaaday, cirkana lama geynin wallaahi. Laakiin waa saan u jecelahay loo jeceliyo guriga ma malayn karaysid. Xataa gabadh xaaskii xitaa way hooyadeed booska hooyadeed bay u buuxisay. Marka waxa ma jiraan, isdeji seedi, isdeji, deji baasha.
War aabo, aabo, noo keen gabadhan, dayac waa ka muuqdee, dayac waa ka muuqda. Ilaahay baa sahli doona arrintane, inaga keen.
Waa caafimaadaysa insha Allah.
Inaga keen aabo.
Waxay tiri awow waa idin xiisay.
Abti, macsalaama, waa ku imanaya insha Allah ya.
Hore ii wad almiino intaan u soconaya.
Waxa Sokeeyanimada dhibaatada ay leedahan kuu sheegaya. Gabadhaas abtigaan u ahay, ninkaas aad siisay adugu oo aad qabyaaladnimada u siisay baa igu kaliftay. Wallaahi hadduu shisheeye ahaan lahaa waa ka aarsan lahaa. Wayow.
Wah ah, waryaa, war waxa aad sheegaysid aqli kuma noqonayo. Fiiri, qabyaaladii iyo qabiilkii iyo qabyaalad iska tuur, qabiil laakiin lagama maarmo. Waryaa, waxa waa dhiiggaadii. Gabadha mar abteed u tahay, marna waa dhiiggaadii. Waryaa, waxa dhan waa walaalkaa. War adiga bahaahimiyaata markasta war miyaan kugu wadayaa? Yaa masaasaa aqli kuu noqonaya? War ehelka waa loo baahan yahay. Horna waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, bahaahinimada iska daa. Nin weynaad tahay, wax faham. Ilaa iyo gabadha guurkeeda ilaa iyo haddeer saanaad aad ciil iyo uqdad u qabtaa. Waxaa yeelaysaa meesha isbitaalka haddii waraaq daawo noo qoreen, ord iga wad halkaan. Iga wad.
War Aniga rajo, gabar yaroo rajo ah, gabar yaroo rajo ah markaan arko oo la xumaynayo oo la bahdilayo, halkaa wadnaha layga qabanaya.
Waryaa, warkaa iga daa.
Dhibaatada aniga ay haysataa intaasa.
Waxaad yeelaysaa meesha waa isbitaalka, kolley banaanka waxaan u fadhiyo waxaa waraaqdii hadday noo soo qoran, waraaqda soo qaad.
Inaga keen meesha.
Iga wad. War hay ridin, hay ridin.
Maya, kuma ridin, inaga keen aabo.
Caqligaad ma aqaan.
Cariga ciil bay nooga Waa ku wadaayna mari, wixii dhan waa ku wadaayna mari.
Waraaq ma noo soo qaaday?
Ma geysay iskuulkii?
Ma gabadha waan geeyey.
Tanna waa inaan iskuul geynaa, haddii kale waana laga kaxaysan.
Oo yaa kaa kaxaysanaya?
Reer ayeedeedii, reer awowgeed.
Ree ayeedeed iyo ree awowgeed miyay kula dhaleen?
Haa.
Haye.
Weliba marxuumaddii baa aada ula dardaarantay, ilaa u naxariistay.
No, marxuumadan 24-ka saac guriga lagaga sheekeeyaa maxay tahay horta? Ilaahay u naxariista horta marxuumadda, anu kama soo horjeedo, Ilaahay u naxariista, laakiin marxuumadda gurigay leedahay.
Hadda ma qof dhintaad ka maseeraysaa? Ma qof dhintaa hadda cuntada uga kacaysaa? Waxaad samaynaysaa ceeb weeyaan. Kaala soo fadhi, soo qadee. Haddaan ku yidhi gabadhaa way dhimatay oo marxuumadda ilaah u naxariisto, ma wax khaldan maan sheegay? Ta kale, ma qof dhintaad cuntada uga kacaysaa? Ceeb weeyaan waxaas, shame on you. Ilmaha yarna maqashiin waxaas, aabo.
Adeer, waxaada ka badbadis waaye. Qof beri fog dhimatay waayaad ugu soo hadal qaadaya maanta dhan. Eedada hadday maanta kugu soo, hadday maanta exkeedii hore ay ku keento oy ku tiraaho maanta dhan ay kugu celceliso, hebel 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 kugu celceliso, maxaa dareemi lahayd? Cuntada maanta ma cuni lahayd mise kaa degi lahayd? Marka qalbadeeda ilaali. Haddaad wax isku falaysid, cunada in lagaaga istaago maana in lagaaga istaago maana in lagugu daadiya aan istaahishaayo.
Adina ma eedadaa baad la safatay?
Yes.
Shaqaalaad gurigan ka tahay, shaqaalnimadaada ku ekow. Haddii kale ada laftirkaa farta kugu soo gudmaysaa. Maxaa tiri? Adna eedadaa waad la safatay miya? Ha iloobin guriga inaad shaqaale ka tahay. Haddii aad booskaaga ku ekaan weydo, shaqadaadaad ku waayeysaa, aaba.
Ninkanaaba la ii diiday aniga, wallaahi bilaahi, waa iga dhex iska dhex.
Gabadh yar oo hooyo labaad aad u tahay yaad ka dhex aragtaa islaan marxuumada waa hore xijaabatay. Soo ma ogid gabadha inaan hooyadeed labaad aad tahay?
Walaalo, waxaan ku weydiiyey, guriga ma qof dhintay unbaan maanta dhan uun isku soo celcelinaa oo isu soo xasuusinaa? Ya mashruuc baabad iiga dhigtay. Mashruuc, mashruuc miya? Naagta adii hore dhimatay, Allah u naxariistee, mashruuc miya? Naagta iyo gabadha yar baad aniga raaxada iigaga qaadee. Reerkii gabadha intaad u tagtid xigsiisana ku siiyaan.
Xigsiisinka aad ka hadlaysa muxuu yahay? Soo ma inaan dunida adig kugu jeclahay? Xataa gabadhaa dhimatay hooyadeed, marxuumadda, Ilaah u naxariistee, waa la ila gacaloodo, waa la igu khasbay oo adeerkay baa igu daray, saasaan ku qaatay. Ee adaan adduunka kugu jeclahay, ilmahayga hooyadooda labaad baa tahay.
Waalid baad u tahay, way ku ixtiraamayaan adnoo inaad u naxariisato. Bal maanta hadda fiir waxaad samaysay, raashinkii baad nooga kacday, wax qurux badan ma aha, waa ceeb weeyaan. Gabadha yaroo meesha fadhiyaad igu hor ceebaysay, raashinkii baad ka kacday. Ma garanay markaad gabadha aragto waxaa kaaga dhex sawirtaan u malayni marxumadii xijaabatay, ilaa u naxariistee.
Waxaan ku weydiiyey 12-ka maanta marxuumadii gabadhun haddaan ka wada hadalno waa dhibaataynteeda leeg. Waan ku jeclaa baabad haddana maanta la soo istaagtay. Haddaad jecleed maxaad iiga dawadaad madaxa igaga cuntay naagta dhimatay 8 sano ka hor?
Yaawe. Garaaca.
Salaamu calaykum aab.
Waalaikum salaam.
Haye, alxamdulilah.
Soo gudub.
Haye, kaligaa miyaa mise reerku waa joogaa?
Maya, waa la joogaa. Meesha way qoyan tahay, isku fiya.
Ma qoyan tahay?
Haa.
Haye, halkaan ku siibana kaba.
Haye, iska siib.
Haye, axsanta aaba.
Haye, sii fadhiiso, fadhiga fadhiiso, waa lagu
Haye, haye, khayr insha Allah, insha Allah.
Eedo. Awaa imaado. Haye, kaalo imaado.
Adeer, gacantii way u fiican tahay, inkastoo dhakhtarku igu yidhi subax walba la soo kal laha si loo dhayo boogta meeshii loo dhayo. Afar qodob bay toleeno.
Alxamdulilah. Jiif waa heshaa ma oho iyo hurdo?
Haa.
Yaa.
Haa, kolley, laakiin marmarna waa iska xanuustaayo. Ma ogtaa meel boogoo la tolay?
Mahay.
Yaa adeero, dhibkeeda waa ogta, xanuunkeeda.
Ma maalaysatay?
Ya maya, waa subax walba waan dhayaa, haa.
Marka haddiiba jiif hesho ku dadaala, ma garata? Wixii waa rajay, waxaa loo baahan sidii ayeeye wax yeeli jirtoo kale gabadha xaaskaaga ah inay ugu dadaasho, ya oonay waxba tabin, ilaa waa raji. Rajina waxaa waa la ilaaliyaa oo maaragtay adoo aabeedna waadba joogtaa. Balse aniga hadda waxaan u imid gabadhii balanaan lahayn maalintii ugu dambeysay, tii balantii ayada ahayd. Gabadhii reerkee oo u baahan yihiin maalin walba waxay leeyihiin adaa soo ballamay, soo wad gabadha noo keen. Marka maadaama hadda dhib gaaray, reerkii waa walwalsan yahay. Ayeeyo waa taqaanaa, waa qoftii gacanta kusoo haa jirtay gabadha, yani aada ugu dadaali jirtay. Markii haddana dhaawac la sheegay, habeenkii ma seexato, gabadheydii ii keen, wiilka u tag, iyay ku haysaa. Marka aaba macaane, waxaan rabaa ayeydeedna inaan u geeyo, soo aragto, ku qanacdo abtigeed iyo dadka o dhan. Marka ayeeyo waa taqaanaa, ilmahay korisana ilmaha kale uma eko, sidii gunud kasta meel ugu xirayso ay wax uga soo saarayso. Xataa yani dadka waaweyn waa aragtay markii u yimaado ayeeye loo yimaado, meel walba gunuday kasoo bixinay, meel walba waxay kasoo. Marka ayeeye khatar waaye. Gabadhan ayeedeed si hoosay wax sii jirtay, u waxayn jirtay. Marka aabba waxaan rabaa inaan macnaha ayadana hilowga ka go'o oo sidaas ku wado balantan saasay ahayd. Waa fahmi kartaa adiga nin rag hataa waxa waa fahmi kartaa.
Adeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ducaysanay.
Fiicanta adeer?
Aab, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Khayr.
Maasha Allah, waa fiican aabe. Haye.
Shaay wax keen bal.
Marka aabbe waxaan rabaa inaan labadaba habeen soo haysano, idinkana mataqaanaa isku raali noqotaa ilaa awoowanahay ducaad iga kasbada aabe ya.
Waayahay.
Halkaas waa ku ducaynayaan.
Haa, waan soo
Saasaan yeelaynaa haddii idinka helo.
Adeer wuxuu u yimid inuu gabadha yar naga kaxaysto.
Gabadha yara?
Haa, haaf igu shubaani.
Waayo?
Dee waalid buu u yahay, wuu usoo xiisa un kolley gabadhiisa.
Gabadha yar lama kaxaynaye, iskool baan rabaa inaan ku daree, see loo kaxaynay?
Aabba dhib baa u arkina, waxbarashada gee, waxbara, waad fiicantihiin, laakiin ayeeyo naftaa ka baxaysay maadaama gabadha dhaawac gaaray, haddana awalna aan ballansaneen laba habeen kaliyaan soo haynayn, habeenka saddexaad anigaa gacanteyda ku keenayo haddii Ilaah yiraaha. Marka ii ogolaada, ducana iga kasbada.
Aabo, anoo gabadha aabaheeda waan dareemi karaa, Adba dhib la-aan baad dhashay, waa gabadhaada. Maalin dhaweydna waan ballannay, yaa.
Nacam.
Ballanka baxna waa diin daraa la dhahay. Waa kaxaysanaysaa insha Allah, laakiin ogow anoo soo doonanaya.
Ma xuma, khayr Allah idin siiyo. Gabadhaydana ii qalbi furnaaw aabe, waa idin duceynayaa 2 maalmood keliya.
Aabba, gabadha dawooyin baa u socota. Marka waxaan rabnay dee dawooyinka inay dhammaysato, maadaama ay gabadha irbateetana lasoo siiyey. Marka aabba, haddaad ku adkaysatay inay adigu dee ku raacdo, waa diyaar, waan ogol lahay inay habeen kula soo joogto, habeenka labaadna oo lasoo celiyo.
Maasha Allah, warkiinaa jira ahay.
Insha Allah.
Ahay.
Khayr badan.
Haye, khayr.
Cunugta yareed saake aaw?
Dugsiya jirtaa.
Cunugta dugsi badnaa, xaafadaasna ma dugsi ka dhigtaa, halkaana ma dugsi ayaa lagu arka qof laba dugsi dhiganayo.
Sheeko ku nacda oo cunugta aa soo qaqashay, ma ani iga weydiinayba dugsiya dhigataa iyo intay ka baxday, intay ka gashtaas anaga amar ku leh. Teeda kale, cunuga markaa rabtina soo qashiina, soo dubatina, soo dishiina, ani waxaa igala tashanay miyaa maanta inay dhahdid dugsigee waay? Dugsi badan aan taada kuma taalo, taa anaga inoo taalaa, shaqala-aanaa ku haysee.
Cunugu yaa afka tarinkaa leh, waxba aniga ha ifaceysanine. Cunugta yarta aniga soo doontay inaan watee, buuq buuq iyo qeelo ma rabee. Qof kaa weynna waa ahay, dadka sida kaa waaweyn loo xishmeeyo baro. Mise dhaqan xumadaana gabadhan hartiin inaad gurigan ku bartiin inay dadka ku afceliso, qof walbana ay caydo. Cunugta idinka tarbiyeysane, aaway dadka guriga jooga waaweynaa?
Afkayga iyo afka dadka iyo wax lagu dirsado ma ahane, shaqa la'aanta kaa badataa afka dadka ka hadlaysa. Teeda kale, gabadhan waxaa rabnaa anaga bareyna, anaa taas habarteeda u aabo saa rabnaana ka yeelanayna, maxaa ka bedeli kartaa adi? Markaana tii dhashay maaragtay gabadha hooyada godka hubsateen, kaale anaga nagu hubsado, waxaa rabtiin gabadha ka samaysta. Inta ka horeysana wax dhacaya ma jirtaa, riyada ka kac.
Aniga kulama naqnaqlee karee, iga hor leexo.
Hooyo.
Subxaan Allah, naa maxaad ahayd? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa la yaab, roob hadduu daayo, hadday qorax jirto un waana la kor taagan yahay. Hay, saakana maxaa soo doontay adigu tan iyo maantana malkaana taagneyd?
Waxaa soo doontay maahan habyar, waxaan u imaaday cunugta yareed inaa guriga aabbaheeda ku celiyo. Guriga aabbaheeda wax uga naagsanna maanta ma lahan. Meeshaa hooyo uma joogto, cid dayactiraayana ma lahan. Maxay tahay cunugta dugsi kalaaba geysateene oo halkaa inay forever joogaysa miyaa umalaysaa?
Maba dhalnay dhowrtaysan oo ka maxaa tiri? Aabaheed baa loo geynhayaa maandhay gacalis. Horta waqti halkaa yuusan kaaga lumin. Mideeda kalene, midaan dhalay oo Ilaahay ka soo gooyay, Allah oofsaday, adduunka intuu xusulka ay ka sarreeyana, gabadhaas inta gacanta qabatid meel ay reerihiina joogaan iyo cidiin u geyn maysida. Halkaan yuusan waqti kaaga lumin. Ilaahay camal ay dan weydiiso. Na adiguna hor shaqooyinkay qabo, maxaad la taaganta maa darisatid?
Habiri maqal, inaan murano oo isheeseysano waa laga fiican yahay. Dad iyo dameero ninkii lahaa habir u daaqayaan, ma fahante? Gabadhan gurigeeday ku fiican tahay, aabaheed inuu haysto meeshaas meel uga qurux badanna maanta ma laha. Ama adiga gabadhaada ha dhasho ama ayeeyo u ahaw, cid kuu diidan ma lahane. Gabadhaa iska soo wareeji.
Tiisa daryeelaad kale ku daro. Aabbaha aad sheegayso horta asigaa is daryeelo. Markuu asiga is daryeelo buu gabadhaan xali karaahe. Guriga kasoo dhaaf, adigu malihid dhugdhug. Horta maxaa la dheelmataa wajaan? Roob ii qabo waa un socotaa, iga tag, ruuxu ku dhibi albaabkan. Waxaan la yaabay qof walba un dalaq iska soo le waa daalay, asagana saas u qaraclay sida gaari dalcad ka degayo. Yaa soo jaano soo riixayo?
Maxaa ku dhacay albaabka?
Yaa?
Albaabka maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Ha.
Albaabkan waxa ku dhacay iyo samayska shaqo kuma lihide. Meelaha aad ka imaatay albaaba u samayso, faraha ka qaad albaabkaana. Waa maxay? Maxaa ku dhacay? Maxaa la yidhaha? Halkeed jirta?
Xaajiya, meeshaad iga dhihi lahayd see tahay, xaggee ka imaatay? Aniga albaabkan.
Waa maxay barfuunkaasoo urayaane?
Wax dhiboo qabo ma
War hoy hoy hoy, anaa isku haydhaa meelin. Beryahan meeshaad ku maqnayd, meelaha dadka albaabada u samaynaysay, guryaha aad dayac tiranaysay, ma soo celin waayeen?
Waa ka xumahay.
Lama huraan waa cooska jiilaal.
Xaajiyoy, anigu waad og tahay qof adiga kaa jeclaa inaanan jirin. Masiirka iyo waxaan baryahan iska daa waxaas. Aniga qofan kugu doorsanaa ma jiraan macaanta. Yaa marka albaab jabay iyo waxaas adiga adaaba ku filoo dawla ahaysay waa yaqay walaala yaqay. Qofan kaa jeclahay miyaaba dunida ku nool? Yaa xaafadda aad ka sheekeynaysid iyo inta ma isku halaa? Anigu meeshaanay nafteyda taallaa gacaliso.
Adduunya xaalkaaba naftaada kaalamaho 5 habeenna waa dibane gurigan wax lagu nool.
Waa xanuunsaday xoogo, waa xanuunsaday, laguma sheegin miyaa?
Oo haddaa xanuunsato gurigan guri aan meelaada lagu geeyo mise meelo gooni, hoteelo gooni aa kuu kiraysa?
Haddaan dhimanana agtaadana ku dhimana, mana meel kale ku dhiman maayo runtii ya.
Orod bal orod.
Marka macaantoy kala kalgaceelkaaga.
Waxbaan soo qaadan albaabka. Horta odagaan aniga mana dhaafo, albaabkan iga sameylaayahay. Naagaha asaagay igu sheekaystaan maalin walba, ay dhahaan gurigaan doqoshkaa u ka reeri laayahay.